Asalaamu calaykum daawadayaasha kanaalka Ogaansho, kusoo dhowaada mawduuceena maanta. Faransiiska Maraykanka ma kala wareegi doonaa hogaaminta Bariga Dhexe? Inta aanan gelin mowduuca, haddii aad tahay qof ku sugan dalka Maali oo ah dal aad u dhibaataysan faragelinta Faransiiska awgeed, waxaa hubaal ah in ra'yigaada ku aadan Faransiisku yahay dowlad boob iyo falaal cadowtooyaha ka wado dalkaas, dembigooduna yahay dadkaas inay muslimiin yihiin. Laakiin qofkaas Maaliga ah uu maqlay waxaa jiro dal dadkiisu muslimiin yihiin dhammaan, kuna yaalla Geeska Afrika, laakiin ka tacsiyeynayo askar Faransiis oo lagu dilay Maali. Ma ahan rayid Faransiis ah, waa askar. Waxaa hubaal ah in uu qofkaas muslimka muruga dareemi, halka xukuumadda Soomaaliya ayna weligeed tacsi u dirin dadkaas kumanaanka Faransiisku ku leynaya Maali, laakiin ay ka tacsiyeysay askar Faransiis oo ku dhimatay Maali. Arkidda wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ka tacsiyeynayso askar dal kale u tegay in ay dhacaan dilaana dadkiisa waxay ahayd mid aanan la filaynin, laakiin waxaa wax lagu farxo ah ra'yiga dadka Soomaaliyeed ee kommentiyada ka bixinayay xisaabka rasmiga ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Twitterka arrinka ku aadan tacsidan iyo sida ay ula socdaan xaqiiqada waxa Maali ka socdo, waxa uu Faransiisku Maali ka wado. Wax yar aan fiirinno kommentiyada iyo ra'yigii ay ka dhiibteen dadka Soomaaliyeed tacsidaas ay xukuumaddu u dirtay Faransiiska. Moxamed Cabdulaahi Cali: wax la yidhaahdo ma jiraan argagixiso oo lala dagaalamayo. Waxaa xusid mudan in xukuumadda Soomaaliya adeegsatay magaca argagixiso in shacabkaas muslimkaa dhibaataysan dhulkaas saxaraha ku nool khayraadkooda in la daldalanayo ay xukuumaddu ku tilmaanto argagixiso. In Faransiisku argagixiso la dagaalamayo waa wax laga naxo runtii oo yaab leh. Wax la yidhaahdo ma jiraan argagixiso aa lala dagaalamaya sida uu leeyahay Moxamed, ee waxay u dhinteen xaaluufinta khayraadka Afrika. Si kastaba waan ka xumahay, waa ra'yigiisa, laakiin reer Maali ayagana dadkii laga dilay looma ooyaan miyaa? Laga soo bilaabo 2012-kii ilaa maanta dadka u Faransiisku laynayo looma ooyaan miya? Dabcan waa looma ooyaan, sababtoo waa muslimiin, ciddan kale ma lahan. Laakiin askarigaas indhaha buluuga ee Faransiiska ee kumanaanka kilomitir soo jaray ayaa ka mudan in loo tacsiyeeyo. Waxaase la yaab leh, ayuu leeyahay, waddan Yurub ku yaallo maxay Afrika askartiisu ka samaynayaan? Waa arrin la yaab leh, mudane Moxamed. Sidoo kale Shakuur wuxuu leeyahay askartaas waxaa loo dilay ayagoo xadayo khayraadka qaaradda Afrika. Dabcan wax kale uma imaanin askartan Faransiiska. Cali Kalaay wuxuu leeyahay waxyaabaha qaar waa in la iskaga aamusa ama laga jeestaa. Waa cajiib, Faransiisku tacsi warqad tacsiye ma noo soo diray marka ay naga dhinteen boqolaalkii qof qaraxyadii u dambeeyey? Muslim baa ta, maxaa taadi yaa kuu soo diraayo? Laakiin hal askari oo indho buluug ah leh oo Faransiis ah wuxuu ka qiimo badan yahay kumanaan muslimiina. Sidoo kale Qaasim Cumar: war ileen tanoo kale ma aragteen? Yacni waa arrin lala yaabo, waa arrin fajaca ah. Soomaaliya maxay u haysaa 13 murtasaq caloosha u shaqaysta Faransiis lagu dilay iyagoo ku guda jira howl xun? Waxaa isweydiina Faransiisku hawsha uu ka wado Maali maxay tahay? Dabcan waa hawl dirty business, sida uu sheegaya Qaasim, hawl aad u xun, dabadhalifnimo saan baa lagaa dhahaa, haddii kale iska dhaaf. Sidoo kale Soomaaliya ka dhig mid weyn mar labaad wuxuu leeyahay waa wax aanan la aqbali karin in xukuumaddayda ay ku dhawaaqdo waxaan. Faransiisku muxuu Maali ka samaynayaa? Arrinka la isweydiinayo ayaa ah Faransiisku muxuu Maali ka samaynayaa? Waxaa fiican waxyaabaha noocan oo kale, yani dhambaalada noocan oo kale in la iska dhaafo. Dhinaca kale wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey dhimashada askartaas. Waa arrin ama kaag leh, waa arrin lala yaabo heerka ay gaareen madaxda xukuumadahan. Arrinka hadduu ahaan lahaa wax kale, xitaa dad rayida, waxaa la dhihi lahaa waa arrin diblomaasi caadi insaani ah, laakiin askar gardarro u tegay inaad ka tacsiyeyso waa shay cusub. Haddaan usoo laabano mawduuceenna, maqaal lagu faafiyey wargeeska Jerusalem Post ayaa leh Faransiisku wuxuu murug iyo caro ka muujiyey go'aankii Maraykanka ee ahaa in uu ka baxayo mandiqadda Bariga Dhexe ama yaraynayo joogitaankiisa, arrinkan oo ah suuragalnimada in Turkigu isku ballaariyo deegaanka, gaar ahaan Suuriya. Waxaan wada ognahay in Faransiisku cadaawad xun u hayo Turkiga, una arkaan Erdogan inuu yahay sidii Sulaymaan Alqaanuuni oo kale, waana arrinka keenay in Faransiisku xoojiyo hub iyo maalna ku taageero kooxaha Kurdida Balse Turkiga loo dhibaateeyo. Faransiisku wuxuu wax badan ka hadlaa baaritaanada uu Turkigu ka wado Badda Dhexe, agagaarka Qubrus. Faransiisku si uu u daboolo booska Maraykanka ayuu asaabiicdii lasoo dhaafay bilaabay xoojinta xiriirka ka dhex muuqashada mandiqada Bariga Dhexe, gaar ahaan waddamada Khaliijka. Faransiisku wuxuu rabaa xoojinta joogitaankiisa ciidanka badda, gaar ahaan biyaha Khaliijka, Badda Carbeed iyo Badda Cad ee Dhexe, gaar ahaan dhinaca soo xigo Suuriya iyo Lubnaan. Haddaan dib u yara laabanno, 2013-kii nidaamka Suuriya wuxuu ku jiray xaalad adag, wuxuuna qarka u saarnaa inuu dhaco ka hor faragelintii Ruushka. Haddaba madaxweynihii Faransiiska ee xilligaas, Francois Hollande, ayaa ciidankiisa amray in ay Suuriya galaan, iyadoo laga hortagayo in dalka Suuriya uu gacanta u galo awood lid ku ah galbeedka. Laakiin Faransiisku wuxuu sugayey inuu Maraykanka soo galo. Waa xilligii Barack Obama. Maraykankuna duqayn waxaan ka ahayn ciidan si toosa umuuna soo gelinin. Arrinkanuu baajiyey howlgalka Faransiiska. Wasiiradda arrimaha difaaca Faransiiska, Florence Parly, ayaa leh: "Waxaan dareennay caro in uu Maraykanku ka jawaabin weerarkii xarumaha shidaalka Sacuudiga, soo rididii diyaaraddii duuliya la'aanteed Maraykanka ee lagu soo riday biyaha Hurmus. Faransiisku waxa uu rabo waa inay mandiqadu gubato, in la isku holco." Maqaal ayaa leh: Faransiisku wuxuu dareemayaa walwal arkidda dhul uu awood ku lahaan jiray in maanta lagu arkayo quwado kale, sida Jabuuti oo si tartiib tartiib ah u sii gelayso gacanta Shiinaha, ku fididda Turkiga waqooyiga Suuriya, ku faafidda Ruushka bariga Liibiya, gaar ahaan Banghaazi, taasoo ah in Faransiisku yahay taariikh ahaan cidda gumaysan jirtay Jabuuti iyo Suuriya, cid kalena uu ogolayn inay qabsato. Anaa lahaan jiray way caqliyadda waa caqliyad gumaysi oo aboor cuno aad u liidato, in lagu is istaago waxaan ahayn aanan mudnayn. Faransiisku wuxuu dalalkii uu gumaysan jiray ilaa maanta ula dhaqmaa hanti uu si gaara u leeyahay. Faragelintii Maali ee ahayd 2012-kii waxay ku bilaabatay markii wax u muuqday afgembi, laakiin kacdoon shacabna lagu tilmaami karo, oo ah in ay shacabku ka takhalluseen talis aad u liitay, musuq maasuq badnaana, Faransiiskana gacansaar la lahaa. Haddaba taliskaas markuu dhacay, isla markiiba waxaa soo fargeliyay Faransiiska oo kumanaan askar cerya dhul u soo diray dalka Maali, dhulkana la simay magaalooyin iyo tuulooyin kala duwan. Waddamada Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa Khaliijka, waxaa ku sugan 240,000 muwaadiniin Faransiisa iyo 2,800 oo askara. Wasiiradda arrimaha difaaca Faransiiska ayaa booqatay Imaaraadka iyo Baxrayn maalmihii u dambeeyey si loo dhiso saddex saldhig oo Faransiisku ku lahaan doono waddamadan. Waxay sheegtay wasiiraddu in Khaliijka loo diray, si rasmiya loogu diray raadaaro casri ah iyo diyaarado duuliya la'aana iyo gantaalada cruise missileska. Arrinku wuxuu gaaray in wasiiraddu ay booqato Dooxa Qatar oo xurguf kala dhexaysa waddamadaas, waxayna la kulantay wasiiru dowlaha arrimaha difaaca Qatar, Khaalid Alcatiya. Faransiisku wuxuu leeyahay oo ku leeyahay Qatariyiinta: "Hadduu Maraykanku baxo, annagaa bedelayno." Xilliyada qaar waxaa la isla dhex mari jiray in Maraykanku Qatar ka bixi doono, faarujin doono saldhigyada uu ku leeyahay, ama xitaa Faransiisku uu leeyahay waxaan samaysanaynaa xiriir ka madax bannaan midka Maraykanka. Waxaa xusid mudan in isbuucan Erdogan uu ku sugnaa Dooxa Qatar. Xiriirka Turkiga ee Qatarna waa mid aad u xoogan, weliba lagu tilmaami karo mid istaraatiiji qoto dheer. Haddaba Qatar ma u ogolaan doontaa cadowga koowaad ee Turkiga inuu xiriir la yeesho? Maya ayaa la dhihi karaa ilaa hadda, iyadoo la og yahay in Faransiisku taageerayo Khaliifa Xiftarka Liibiya, cadowga koowaad ee siyaasadda Qatar iyo Turkiga. Waxyaabo badan ayaa lugaha iskula jiro, laakiin adinka iska tacsiyeeya wixii tacsida iska sii wada, caalamku wuu hardamayaa. Faransiisku meel ayuu ku og yahay waddamada Carabta si guud ahaaneed in ayna ahayn ummad la tartami karta galbeedka. Waxa uu u warwareeganayo waa Turkiga, dal Muslim ah oo leh ugu yaraan ciidan u dhigma kan galbeedka, kana mida 20-ka dhaqaale ugu xoogan caalamka, 70 milyan oo qofna ku nool yihiin. Waa quwad aanan la dhayalsan karin Turkiga. Unkidda maleeshiyaadka Kurdida wax kale ma ahan, waa mustaqbalka in Turkiga la mashquuliyo. Istaraatiijiyad ahaan waxaa jira wax lagu magacaabo ama lagu tilmaamo cadowgaada mashquuli In dowladaha deriska la ah mashaakil lagu furo si uu ugu mashquulo. Tan kale, waxaad ogaataa in ayna jirin dowlad noqon karto quwad caalami ah ayadoona ahayn quwadda ugu sarrayso deegaanka, gobolka, mandiqadda ay ku sugan tahay. Sidaas darteed, baryahan waxaa isi soo taraayo cadaawadda galbeedka ku aadan Turkiga. Waxay ka walwalsan yihiin in Turkigu noqdo quwad mandiqadda Bariga Dhexe. Haddaan ku laabanno Khaliijka, wasiiradda arrimaha difaaci Faransiiska aan soo sheegnay waxay maalmo aanan fogayn isbuucan la kulantay dhaxal sugaha imaaradda Abudabi, Maxamed bin Zaayid. Waxay sheegtay wasiiraddu in Faransiisku difaaci doono waddamada Khaliijka mustaqbalka. Waa baasweerka lagu galo waddamada Khaliijka, waan idin difaacaynaa. Maqaalkan hortanada ka muuqdo waxaa lagu faafiyey wakaaladda Anadol ee Turkiga, wuxuuna ka hadlayaa waxa uu Faransiisku ka wado galbeedka Afrika kadib 13-kii askari ee aan ka tacsiyeynay. Natiijadaas ayuu Faransiisku bilaabayaa falal bahalnimo ah inuu kumanaan calooshad u shaqaystayaala ku sameeyo, ku tababaro galbeedka Afrika si ay u fuliyaan howlaha akhlaaq xumada ah ee Faransiisku uu ka wado galbeedka Afrika. Waa maqaal aad u qeexayo xaqiiqada Faransiiska iyo waxa uu ka wada galbeedka Afrika. Waxaa fiican in la kala sooci karo saaxiibka, cadowgaada iyo wax lagu tilmaami karo xiriir diblomaasiyadeed iyo xiriir akhlaaq xumo ah. Waxaan rajaynayaa ka Soomaali ahaan, anigoo qof Soomaali, in aanan arag qoraal noocaan oo kale. Runtii waxaan dareemayaa ceeb. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkaas Maaliyaanka muslimiinta in ayna arag fadeexadan, inaan ka tacsiyeynayno 13 askari oo Faransiiso u tegay inay dadkaas laayaan, hantidoodana dhacaan, inaan ka tacsiyeyno, iska ilownana kumanaankaas muslimiinta nugudiinta ee lagu is istaagayo. Allahu almustacaan. Mawduucana maanta tan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.